Kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo tijaabisay gandaal argagax geliyey dalal badani, qaar kalena soo jiitay, oo u dhigma gandaalaha ugu horumarsan ee Raashiya iyo kuwa Maraykanka. Iiraan oo hub ku daldalaysa gudaha dalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo xidhay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo warbixinno kale ayaad dhegeysan doontaan. Hubka ay Iiraan ku taageerayso kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa si qarsoodi ah Soomaaliya loo geliyey, iyadoo lasii marsiiyey biyaha gacanka Cadan, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay maxadka fadhigiisu yahay Geneva ee dalka Switzerland. Maxadka The Global Initiative Against Organized Crime ayaa xusay in ay diiwaan gelisay hubkaasi oo ka kooban 400 oo xabadood oo la geeyey 13 meelood oo ka mid ah Soomaaliya 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waa markii ugu horreysay oo warbixin daha furan daha laga qaado oo muujinaysa hubka ay geliso dalka Iiraan Soomaaliya, islamarkaana dadweynaha loo soo bandhigo. Gacanka Cadan wuxuu caan ku yahay safarka ganacsiga hubka sharci darrada ah, gaar ahaan qoryaha. Iiraan waxay si isdaba jooga ay u beenisay in ay wax luga ay ku leedahay ka ganacsiga hubka ee sharci darrada ah, iyadoo u gudbinaysa Xuutiyiinta, balse caddaymo hor leh ayaa tilmaamaya sahayda dowladda Iiraan. Iiraan ayaa si isdaba jooga u beenisay sidoo kale haba yaraatee inaysan ku lug lahayn ganacsiga hubka ee xulfadeeda Yemen ee Xuutiyiinta, halkaa oo dagaal sokeeye 6dii sano ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen boqolaal kun oo dad ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna wax jawaaba aan ka bixin warbixintani. Daraasaadka warbixinta waxay intaa ku dartay in baadhayaashu aysan awood u lahayn in si buuxda ay u diiwaangeliyaan iibsadaha hubka. Tafaasiishu waxay intaasi ku daraysaa in dhammaan astaamaha goobaha la soo mariyey hubkaasi ay la xidhiiraan Iiraan. Warbixinta ayaa lagu caddeeyey in ciidamada Maraykanka ay qabteen qayb ka mid a hubkaasi iyo in qayb ballaadhan oo ka mid a hubkaasi ay u gacan galeen dagaalamayaasha iyo qabiilo doonaya inay ku saameeyaan arrimaha doorashada. Dhanka kale, ugu yaraantii 9 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu xidhay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii wuxuu xusay in Qaramada Midoobay ay u gudbisay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya codsi ah in si deg dega loo sii daayo dadka ku xidhan Addis Ababa. Saraakiisha Qaramada Midoobay ee ammaanka ayaa booqday shaqaalaha la xidhay, sida uu shaaciyey afhayeenka, oo intaa ku daray inay qaadeen tallaabooyin dheeraada. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo muddo sanad ah dagaal kula jira fallagada gobolka Tigreega ee waqooyiga, kaas oo galaaftay boqolaal ruux. Dabayaaqadii bishii Sebtembar, dowladdu waxay amartay in dalka laga eriyo 7 sarkaal oo sare oo ka tirsanaa Qaramada Midoobay, kadib markii lagu eedeeyey faragelin ay ku sameeyeen arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Waxaan la soconnaa xadhigga boqolaal Tigray ah oo lagu xidhay Addis Ababa. Afhayeen u hadlay booliiska Addis Ababa ayaa Isniintii wuxuu shaaciyey in booliisku ay xidheen oo keliya taageerayaasha kooxda TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega lagu dhibaateeyo Addis Ababa, taas oo walaac uu ka muujiyey. Dhanka kale, warbaahinta Turkiga ayaa ku andacootay in Turkigu uu gudaha dalka uu ku samaystay hannaan looga hortago gantaalada oo la mid ah midka Raashiya S-400, sida lagu sheegay warbixin ay baahiyeen warbaahinta dalka Turkiga. Turkigu wuxuu si guul ah uu tijaabiyey hannaanka gantaalada looga hortago ee Siba, kaas oo gudaha lagu farsameeyey. Hannaankani gantaalada difaaca ee Siba ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu qabto oo uu burburiyo gantaalada riddada dheer. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale daabacday muuqaal muujinaya tijaabada hannaankani difaaca gantaalada, kaas oo ka dhacay gobolka waqooyiga ee dalka Turkiga. Warbaahinta maxalliga ah waxay isbarbar dhigeen hannaanka Seba ee gudaha Turkiga lagu farsameeyey iyo midka difaaca gantaalada uu leeyahay dalka Raashiya ee S-400. Sanadkii lasoo dhaafay, Turkiga.
Waxay soo iibsatay gantaalada S-400 ee uu farsameeyey Raashiya, waxaana uga baxay malaayiin lacag ah, walow arrintaasi ay aad uga soo horjeedo dowladda Maraykanka, markii dambena ay horseeday cunaqabatayn Maraykanku uu ku soo rogay. Maraykanka ayaa sheegay in hanaankaasi difaaca gantaalada S-400 ee Raashiya uusan la jaan qaadi karin teknolojiyadda NATO, halisna uu ku yahay gaashaanbuurta. Maraykanka ayaa waxauu Turkiga ka joojiyey diyaaradaha dagaalka ee F-35 muranka la xidhiidha arrintaasi ee gantaalada. Warbaahinta u janjeedha madaxweynaha Turkiga ayaa horumarka wax soo saarka difaaca Turkiga waxay ku tilmaantay xorriyad qaranku uu gaadhay. Dowladda Turkiga ayaa ku adkaysatay muhiimadda ay leedahay in gudaha hubkeeda ay ku farsamaysato si ay sare ugu qaaddo doorka caalamka ay ka ciyaarto. Sida khubaradu ay sheegeen, hanaanka difaaca ee Turkiga ayaa noqday hubka siyaasadda ee u adeegsado madaxweynaha Turkiga Erdogan. Sida laga soo xigtay Profesor Ismaaciil Demira, madaxa warshadaha gaashaandhigga ee waddanka Turkiga, hanaanka difaaca gantaalada ee Seba waxa uu difaaca dalka ka mid noqon doonaa waxaa ka dambeeya 2023-ka. Wargeyska Milyaad oo gacansaara leh dowladda Turkiga ayaa soo xigtay khubarada gaashaandhigga oo sheegay in hanaanka difaaca ee gantaalada ee gudaha Turkiga lagu farsameeyey uu ka hortegi karo gantaalada ritada dheer. Maliyaad ayaa hanaankaasi Saba wuxuu ku tilmaamay inuu yahay S-400 oo maxalli ah. Warbaahinta qaranka ee Turkiga ee TRT ayaa iyaduna iyadoo soo xiganaysa khubaro waxay sheegtay in hanaankani Seba oo balaayiin dollar oo dhaqaale ah uu soo gelin doono Turkiga. Ankara ayaa waxay sheegaysaa in Turkigu uu Raashiya ka soo iibsaday hanaanka difaaca ee S-400 markii Maraykanku uu diiday inuu ka iibiyo gantaaladiisa ee Batriotiga. Saraakiisha Turkiga ayaa ku doodaya in waddanka Gariiga oo ka tirsan xulafada NATO uu samaystay hanaan difaac oo lagu magacaabo S-300, hase yeeshee uusan Gariigu toos uga soo iibsan waddanka Raashiya. Militariga Turkiga ayaa ah kan labaad ee ugu ballaadhan isbahaysiga NATO, 30 dal oo ka kooban yihiin. Turkiga waa xulufo muhiim u ah Maraykanka, goobta uu ku yaallo ee istaraatiijiga ah darteeda oo daris uu leeyahay waddamada Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Turkiga ayaa door muhiim ah wuxuu ka ciyaaray colaadda Suuriya, waxa uuna hub iyo taageero militari uu siiyey qaar ka mid ah kooxaha fallaagada ah. Si kastaba, waxaa sii xumaanayay xidhiirka Turkiga uu la leeyahay isbahaysiga NATO iyo dalalka xubnaha ka ah ee Midowga Yurub.